Kana waa rajul dowla. Halkaa waa misaal soo maaha. Misaal kalaan soo qaadayna caalamka maaragtay islaamka. Waxaan soo qaadaynaa Erdogan. Erdogan wuxuu yimid waddan jirin, wuxuu ka dhigay waddan jira. Uuna ku adagayo, wuxuu leeyahay waa inaan halkaa soconno, meel kaloon aadayna ma jirto. Rag badan oo saaxiibadii ahaa oo rijaalu siyaasa ahaa waxay leeyihiin saa u shaqaynaysa maaha si siyaasadda waxa u soo taagan baa tahay. Way ka daateen tareenkiisii. Imsaa ka dareertay? Labaataneeyo waaweyn yaa ka daatay oo markii hore usoo raacay. Ninkan wuxuu leeyahay charisma, dadka wuu soo jiidanaya, siyaasadiisa koray lahayd oo suuliyiin baa way ku gaadhayeen. Laakiin markay gaari waayeen meel baa arkeen ninkii inuu marna Maraykan madaxa isku dhifanaya, marna Ruush, marna Israa'iil, marna Carab, uu dantii uu ka shaqaynaya Turkiga, way ka daateen. Okay, adduunka muslimkana kuwaas soo qadan. Haddaan u iman dhulkeenna, okay, dadku way yaabayaan, dad badan saa mucaarad bay ku yihiin. Maxamed Siyaad Barre soo qadan, Ilaahu naxariisto. Maxamed Siyaad Barre communism waa shuuci buu ahaa. Anigu waan ka horjeeda fikradiisa, laakiin ma rajul siyaasi ahaa mise rajul dawla ahaa? Su-aal baan isweydiinaa. Dad fara badan ma qabaan inuu ahaa nin dowladeed, laakiin nin dowladeed buu ahaa. Maxaa ku tusay nin dowladeed inuu ahaa? Afar arrimood baa ku tusay Maxamed Siyaad Barre inuu nin dowlad ahaa. Afar ku tusaya. Kow, waxaa ku tusaya fikir buu aaminsanaa la idhaahdo waa in af Soomaaliga la qoro. U qoray afkii hooya, waa la qoray, iskuullada lagu bartay, dadka Soomaaliga oo dhan baa af Soomaaliga ku qoray.
Waa la dhaqan geliyey.
Ummiyadii buu ka saaray.
Waa la dhaqan geliyey, sax.
Vision buu lahaa. Labo, ninkaasi dowladda kama shaqaysanayn, siduu u arkayo ugu shaqaynaya, laakiin aragtiisu masax beed waa gooni.
Waa in khaldaan kartaa, saxan kartaa.
Oo kii aragtiisa ku shaqaynaya. Walidaalika guri quraatu Xamar ku lahaa, gurigiina dowladdu siiyey. Hablihiisi baa Maraykan ku arkay oo dadka caadiga ah iyo ciyaalkiisii waa normal, wax ma haystaan, waxba ugama tegin, waxba inta usoo xaday buura ku noolaada ma uunan oran. Waa rajul dawla. Khaladku lahaa waa goonidiisa, diraasa lagu samayn karaya. Arrin saddexaad baa jirta oo rajul dawla inuu ahaa kutusaysa. Waxaa kutusay inuu rajul dawla ahaa marka uu dadka hogaaminayay 10kii sane ugu horreysay, dadka wuxuu ku dhex meelmeeliyey, ku dhex baabi'iyey visionkiisii. Dadka dhan wuxuu ka dhigay towradda tan barakaysan. Marka dadku dowlad fikirkiisii bay qaateen, way ku shaqeeyeen. Bal waxaa la qaatay fikrada Soomaali weyn oo Geeska Afrika dhan laga qaatay oo fiday, oo markii hore jiraysa laakiin sii fiday.
Saxiix.
Mana iman hogaamiye ilaa iyo maanta isagii lamida oo meeshiisii gala. Xataa markii inta dambe uu burburay maaha, natiijadu qaateen waa goonitaas baan ka hadlaynaa. Arrinta afaraad ee inuu nin dowladeed aha ku tusaysa waa maxay? Haybadda. Rajul dawla, rajul duu hayba, waa in laga cabsoodo ninka dowladda. Munaafaqa iyo qofka xun iyo waa inuu ka cabsado. Xataa qofka la saaxiibka Cumar bin Khataab waxaa la yidhi: idaa nadara ilayna kaanat quluubuna fi kucubina. Hadduu kol sidaa noo soo dayo, quluubtayadu waxay tegaysay kuraamahayaga, khawfan wairtijaalan. Khaalid bin Waliid baa lagu yihi radia allahu canhu, waxaa lagu yihi: Khaalid, dhegeyso, ha dhegta fidi la idhaha, qaamat fitnatu fi lmadiina, Madiina fitna ka dhacay isagoo jihaadkii wadaa, wabnu Khataab xayun. Cumar ma nool yahay buu yihi. Ha, amaa wabnu lkhataabu xayun falaa. Cumar oo nool fitna ma dhacayso yidhi. Waa nin dowlad, waa nin istaraatiiji ah, waa nin soo jeeda. Okay, kaasi waa wuxuu ahaa nin dowlad. Waxaa kaloo nin dowladeed ahaa oo maaragtay madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya, magaciisa muxuu ahaa?
Aadan.
Aadam. Hada kan rajul dawla, dakhala الدولة وخرج من الدولة كما دخل خرجها. Nin dowladeed buu ahaa. Weliba wuxuu ahaa nin dowladeed oo modernization ah oo systemkii Yurubta iyo waxoo dhan garanaya. Rajul dawla ahaa. Waa ninka magaalada Xamar ku marayay baabuurkiisii yaraa isagoo iska socda, dadkuna ay salaamayeen, laga joogsanayay dekadaha, madaxweyne hore la salaamayay. Hada kaan rajul dawla. Inuu rajul dawla ahaa kutusaa. Dadka qaar baa rajul dawla noqon kari lahaa. Yaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa generaalkii muxuu ahaa reer Puntland ahaa ee Cabdillahi Yusuf. Caqliyatu rajul dawla lahaa. Waa ninka intuu Etoobiya tagay, Etoobiya ay dhul sheegatay Soomaali leedahay, cadow buu leeyahay, sidaa baru ridaya.
Dhulkaadu ma lihi Mangisto u xidhay.
Ha, calankaa ka taagan yahay saas.
Ha, markaa rajul dawla weya, maa nin ciyaaraya, munaafiq maa, kursiga u gaadh maaha. Ma ila socotaa? Markaa rajul dawla waa rajul siyaasa waayo. Rag badan baa iska cadhoon doona. Rajul siyaasa marka aan rajul dawla aan ahayn waayo, waa dhammaan kuwa madaxweyneyaasha inta ugu badan gobollada xukuma, dowladda hoosaadka Soomaalida dhex xukuma, waa rijaal siyaasa.
Maamul goboleedyada.
Waa rijaal siyaasa, rijaal dawla maaha. Kor uma socdaan, kursiga dul fadhiyaan, ilaashanayaan danahooga ilaashanayaan, waa rijaal siyaasa. Siyaasada way gaadheen, khalaas. Imika waxay ka fikirayaan si usii joogi lahaayeen
ama ay tan federaalka u aadi lahayn,
dastuurka sidii loo bedeli lahaa, qawaaniinta, waxa dhan oo laga sheekeysanayo kayfa akunu waa rijaal dawla, ma waa rijaal siyaasa. Okay, waxaa kaloo ka mid ah rijaal dawla, waxaa ka mid ah Xasan Guuleed, ninka oran jiray, Ilaah u naxariisto.
Xasan Guuleed Abtidoon.
Oo Jabuuti xukumi jiray. Khalado badan buu lahaa, dictator ma ahayn, wuxuu ahaa dadka kursiga xajiya, laakiin dadka ma gowracayn, ma leyn jirin. Laakiin nin wuxuu ahaa nin eeg waxyaalaha la sheego waxaa ka mid ah ninka dowladdu dadka ma dhex yimaado, ma dhex socdo dadka badi. Dowladda meel sar u tagaa, uu soo eegaa, uu soo dhadhacaa, uu noqdaa, wuxuu ka fikiraa ummadda si horumar u gaarsiin lahaa. Xasan Guuleed 20kii sano madaxweyne ahaa meelaha saqajaanka laguma arag. Ayaantii uu kursiga ka dhaadhacay wuxuu yidhi, maanta waxaan diyaar u ahay inaan majlisada inagu yimaadee ay soo siyaarta, anna waan imanayaa. Waxay idhi, maxaa saa u tiri? Wuxuu ninka dowladdii dowladdu u shaqeeyaa ee kama shaqaysto. Marka ninkaas muxuu yahay marka loo eego Xasan Guuleed? Rajul dowla waa. Ismaaciil Cumar Geele marka loo yimaadana waa rajul siyaasa. Waa laba nin oo adeer isku ah oo isku madrasada ah. Madrasadoodu waxaa dhahdaa madrasada maaragtay digolism baa dhahdaa Faransiiska, waa midigta Faransiiska ee dhexe ayay yihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin dhaqanka siyaasiga. Waad garatay ma? Xasan Guuleed xaaskiisu siyaasadda ma soo fargelin weligeedna.
Si fiican.
Caasho Boqor, Ilaah u naxariisee, siyaasad laguma arag.
Cajiib.
Hadday soo fargelisana cidduu ka goyn jiray. Tan iminkana waa islaantii Bin Cali oo kale. Farqiga udhexeeya, Xasan Guuleed wax badan oo xoolaha kama tegin ya tanana xoola isaga Xasan Guuleed iyo islaantiisu Ismaaciil Cumarna waddanka nus buu leeyahay. Marka kan waa rajul siyaasa ah, kana maxaa Xasan Guuleed muxuu yahay? Waa rajul dowla. Waxaa kaloo ka mid ah Ceelaaban la yidhahdo Idris Faarax Habane, Ismaaciil Geedi Xareed, Axmed Diini Axmed.
Rag dowladeed bay ahayn.
Waxaa markaas waxaa rag dowladeed baa lahaa, ma ahayn rag siyaasadeed waddanka ila leeyahay. Marka Soomaaliyana raggaas ku soo sheegay baa jira. Marka fiqu tanziil aa sameynaya.
Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle bilowgii intii hore nin dowladeed ma u muuqday oo gadaal miyuu iska bedelay mase weligii sidaan u ahaa?
Okay, waa su-aal muhiima su-aashaasi. Ninka siyaasigii waxay dhahdaa, su-aal baa isweydiiyaa, muxaadaraa baan ka diyaarinayaa Yurub inaan tagaa laga yaaba. Markaa saa daraaddeed dadka reer Jabuuti mucaaradka halkaas u badan yihiin, dadka waa isbedel doonka ayaa badan. Muxaadara waxaan diyaarinayaa hogaamiyaashii siyaasiga Jabuuti soo maray iyo Ismaaciil Cumar maxaa u dhexeeya, muxuuna kaga badiyey? Uu ka badiyey ficlaan. Meesha way ku wada yaacayeen, laakiin uu u wada babaabiyey. Waxaan idhahdaa rag dowladeed bay ahaayeen, isna nin siyaasi u ahaa. Wuxuu isticmaalay adawaadka ama maatiyarada uu isticmaalay ninka siyaasigii si uu u gaadho kursigiisa, uu isticmaalay kulluha. Saddex baan ku siinaya mithaala, saddex mithaal ama afar mithaal. Annaka markaan u tagno wadaadada ya wadaad buu noqonaya.
Gartay. Gartay.
Wadaadadu waxay ku qanacsanayeen inuu yahay ninka ugu fiican. Markuu sabax u noqdana qur-aan buu daabacay, salaadii ciidu dibadda keenay, diiwaanu sakaad buu sameeyey. Wadaadadii waaw waaw, way qanceen.
Way qanceen.
Waa muhiim jidda taasi. Wuxuu sameeyey fanaaniintii buu qanciyey. Wuxuu sameeyey dadka markuu la kulmayo, markay dadka Soomaalidu u yimaadiin dibadda Soomaaliya, waa ninku waa nin Soomaaliye, ilaa imika yidhahdeen waa ninku waa nin Soomaaliye, Soomaali weyn. Reerkan uu ka dhasho Ciise markuu la kulmayo, dan waxa Etoobiya ku haysta mashaaka imika faraha ka qaaday yuu ka sheekeeyaa, waa ninku waa nin dhabare, waa ninku waa nin dhabare, rag kale dhabar maahine. Okay, uu socday Canfarta markuu la kulmayo, Canfarta gabadha uu qabo Canfar baa qabi jirtay, luqadaa buu kula sheekaysaa, ciyaalkiina bar baan aabba ahay, Ninku waa nin ballaadhane, ninku nin yaroo cidhidhi maaha, ninku ma cidhidhi maaha, waa waasic.
Waa waasac.
Walidaalika maxaa way qorneed maxay dhahdaan? Nashwat lwusuul gayra maa bacda nashwa. Marka aad inaad gaadhid aad rabtid, dareerku waa cajiib, wax badan buu ku siinayaa. Markaad gaadhisa kursigaad u fadhiisata sawir ka fikirta khalaas. Walidaalika xataa dadka qaarkood markay u tagaan lacagta uu dowladda ka soo qaado u qiimin jirin, lacag badan bay dadku aqalka la soo baxayeen. Maxay dadku yidhahdeen? Alla gacan weyn u bixiye, gacan weyn anigu. Rag kale marka rijaalu dawla markay u tagaan, Ismaaciil Geedi ninka loo ilaah naxariisto, marka loo tago waxba lagama soo helayn. Gabdho badan oo anu aan meel aan isku imanay baa waxay dhahdeen shaqaan u doon. Waxaan ka Ismaaciil Geediyow, tacliim baan soo baranay, shaqana sii, haggana sii, haggana sii, haggana sii. Ma dowladdaa nii xadaa buuri mise dowladdaa nii dulmiyaa? War wax soo bartaa oo dadka la tartama.
Shaqaysta.
Ha, Ismaaciil Cumarna kelmad buu lahaa cajiiba: ii keen anaa jeeriye. Marka muxuu jeerayaa? Marka dowladdii buu jeerayaa. Waa kaa warka saas.
Gartay. Gartay. Mathalan hadda ragga siyaasadda jooga, ugu dambeyntii su-aasha ugu dambeyso, ma rag siyaasadeedba, ma rag dowladeedba, mase waxay suubsadeenba weji saddexaad iyo tilmaam saddexaad oo aan labadaba ku jirin? Markaad qeexdo maadaama aad Ismaaciil Cumar Geele specifically ka hadashay, saaxiibkiis ama ardaygiisaa jooga Xasan Sheekh Maxamuud, isaga laftigiisa see yahay? Ma rag dowla, ma rajul siyaasiba, mase wax u dhexeeya?
Horta markii hore maa sheegeen mudane Xasan Sheekh.
May, kamaan hadlin.
Maxaan uga hadli ma garanaysaa?
Maya.
Daraatole waxaan arkay isagoo qaybinaya waraqadii imtixaanka.
Ma madaxweynihii dhamaa waddanka?
Ya, waxay tageen iskooladii imtixaanka la marayay, waxay qaybinayaan su-aalihii imtixaanka.
Haye.
Isagaa ninkii maxaa leeyahay, ra-iisul wasaarihii, wasiirkii tacliinta, kulli dowladdii oo dhan ardayda waraqado qaybinayaan. Kelmadda maxaa dhaha ma taqaanaa? Tamthiiliya siyaasiya dhada, matalaad siyaasadeed. Maxaa ugu wacan maad garanaysaa? Raggan iminka Soomaaliya xakuma saddex bay leeyihiin. Rag badan reer Jabuutina labay leeyihin, waa ninkuu sheegi doonaa oo siyaasiyiinta aan ahayn. Saddex leeyihin maxay? Horta waa rijaalu mashaariic alkhayriya, maaha rijaal dawla, rijaal siyaasana maaha.
Labadiiba maxaan ka hadlaynay? Maxay?
Waxay leeyihin projectyaal, waxay leeyihiin khayri ah, samafalayaal weeyaan.
Okay.
Jimciyadaysu xakumayeen. Timirta Sacuudiga ay qaybin jireen iyo timirta Khaliijka.
Mashruuc khayr. Haye.
Dowladdii bay qabteen, waxay moodaan timirta bay sugayaan. Ma maqashay madaxweynaha Soomaaliya inuu maqnaa 6 bilood, 6 usbuuc waddanka inuu ka maqnaa 5 usbuuc wax ku dhow?
Muddo inu maqlaa waagaa, yes.
Maad ogeed?
Yes.
Ha, muxuu ku maqnaa?
I don't know.
Wuxuu la kulmayay hay-ado samafalayaal iyo hay-ado, wuxuu la kulmayay sans gaaska baadha iyo May, madaxweynuhu ma lama kulmo waxaas, gaaska baadhay waxaas.
Soo shaqadiis qayb ka mida maaha marka shaqada dadka ugu
Madaxweynuhu ma caruur baa? Waxaa jira gaas baadhayaal baa kuu shaqeeya, shirkadaha kuu shaqeeya. Adiga adigu madaxweynaha tahay, waa inagu soo gaari kari waayo in lagu uursa kabaha in la soo gaadho maaha. Nuuri waxa ka dhacay wax fool xun. Wuxuu ka yidhi ninka wasaarihi, anigu dee waa shalan ku sugayay, mar dambaad imatay.
Soo dahday.
Marka waxaa wax la kulmay dad caadi ah, muxaadaraad buu galayaa. Taqayar muxaadaro ma galaan maarata madaxweynayaashu. Obama Qaahira muxaadaro uga galay dhalinyarada Jaamacadda Alqaahira bas walada ilaa iminka xabadda qoraata. Markii madaxweyne ka tagaa bay jaamacadaha muxaadarada ka galaan.
Mostly, yes.
Laakiin madaxweyne waxaa tahay heybad baa tahay, ilaa saa lagu soo eego weyaan madaxweynaha Soomaaliya ilaa kulankiisa marka.
Midda kale, madaxweynaha inuu busy yahay oo shaqooyin badan oo muhiim ah oo ummadda iyo howlahaas u yaalaan soo maaha? Waxaa ka muuqanaysa marmar meelba markaa taagan inaa firaaqo badan hayso.
Maya, wuxuu ka baxsanayaaba waa rabadan kuusoo wadayaan. Horta waa nin mashaariic khayr ka shaqeeyaan.
Go.
Midda labaad, dad waajahaya mashaakilka maaha, waa dad ka dhumanaya.
Sidee? Maxaa ka wadaa?
Mushkiladda Soomaaliya waa inaa wajahdi maanta shaqa la'aan, qabyaaleed, waxaa yaalla soo maaha. Dadkii waxay kuu fadhiyaan aqalka, odayaasha saa kugu jira liin. Marka uu subaxii soo kaco waxaa laga leeyahay waxaa ku sugaya 30 oday.
Laakiin mushkiladdu
Muxuu samay markaa isagu? Wuxuu iska dhoofay Yurub iyo Maraykan, Carabta ka soo meeraysanaya, wuu ka dhuumanaya.
Safar buu ku maqan leeyahay.
Ha, ama wax yar soo ururiya dee hadhow si siiyo. Marka ma xalinaysid problemkii, waa ka dhumaysaa. Kaa maxaa dhaha? Magac buu leeyahay isaguna. Waxaa magaciisa la dhahdaa rajulu laxda. Laxdada waxa ku wariya ka shaqaynaysaa bis.
Plan iyo takhdiid ma jiro.
Ma jiro. Arrinta saddexaad ay leeyihiin maxay? Raggaasi khayr way ka shaqeeyaan, Hadda bay ka shaqeeyaan. Arrin saddexaad waa shacbawiyiin weeyaan, waa popularism. Dadka kiciyaan. Mar waxaa lagu kicinayaa shabaab maxuusli awe, xaggan aan kaga sheekeynay.
Yaa gartay.
Natiijada iminka la gaadhina waa la gaadhay. Haddii iga leedahay waad wareegsatay, natiijadii ma taalo, ii sheeg. Afar natiijaan sheegnay, afartii way taallaa. Macawisli waa laga hadhi doonaa, dagaalka waa la bedeli doonaa, waa la daali doonaa, istaraatiijiya ma leh. Markaas taasina waa midaas. Marka raggan iminka anu waxaan u aqaanaa raggii magaca ugu weyn u naqaano raggii jimciyaadka khayriga weeyaan. Association ay leeyihiin, way ka soo shaqayn jireen, aad ba u yaqaanaan nin walba oo Soomaaliya, weliba kooxaha dhexda jirta, raggii rijaalu dawla loo yaqaana Soomaaliya ee dowladda maamuli jiray halkanay joogay Maraykan, saa u eegaa meesha waxaa ka socday leeyihiin. Laakiin raggii saxwada iyo dacwadii ka shaqaynayay yaa yimiday oo siyaasaddii galay, laakiin waxay ku galeen caqliyatu saxwa, caqliyaddii timir qaybintii.
Marka waa raggii masaajidda iyo dacwada joogaad leedahay waxa dowladda Iyo kuwa ku agdhawaa.
Iyo kuwii kaaga dhowaa. Ha, caqligii ma bedelin. Isbedel baa ku dhaca wadamada qaar. Marka Erdogan wuxuu ahaan jiray khatiib jumce, laakiin markuu dowladdeenu kala doonayay madaxiisa u bedelay, rajul siyaas u noqday. Kuwani ma bedelin. Si u fikiraan ma arkayaa madaxweyne waraaqada qaybinaya, muxuu kanaya intuu tago iskool iyo wasiiro iyo waxaad eegtaa sawir wasiirkii oo waraaqadii qaybinaya, kii ka dambeeyey uu qishayaaba waraaqaduu dhigay, weydiinaya su'aal ardaygii, wuxuu leeyahay saa qor, qishka bilaabay, imtixaankii baa la xadayaaba, sawirkii baa qabanayaba.
Gartay.
So waxaa garatay ba hada taasi waa baart, maxaa la dhahdaa, waa rijaalu magacoogu waa kaa. Haddaan Jabuuti imano, waxaa jira magac kale u bixiyaan.
Oo saddexaad oo labadii ahayn.
Oo labadii ahayn.
Muxuu yahay?
Rijaalu did yaa jira, dad caraysano mucaaraduna. Anuu Ismaaciil baan ahaa, kursiga Ismaaciil ku fadhiyana ku fadhiisto, meeshaa doonaan u maray. Ma fahamtay? Marka waa did, mush rajul siyaasa wala rajul dawla, waa didun. Walidaalika fuqahadu waxay dhahdaan, fuqahada siyaasaddu waxay dhahdaan, an tacmala fi siyaasati mucaaridan siyaasiyan tacni alfashal. Inaad siyaasadda ka shaqaysid, inaad mucaarid weligaa ahaatid waa fashal. An tacmala fi siyaasati muwaaliyan abadiyan, inaad haye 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 tirahdina waa fashal siyaasi ah. Siyaasaddu waa bayna dalika, mar waa inaad mucaarad noqotid, mar waa inaad muwaali noqotid, mar waa inaad samaysid, waa inaad khuto aad yeelatid aad wax ku bedelaysid. Matalan ka soo qaada, hadduu dowladdu ay kaa xidho kulla turuq oo aqbashid, siyaasi ma tihid. Kullu turuq ma xidhi karto, dariiqyo furan. Aniga mithaalaan ku siinay, aniga idaacadda Jabuuti waa laga xidhay, ma sugin, idaacaddaas ka samaystay iyo telefishinaan ka soo baxo iyo barnaamijyaan sameeyey. Jabuuti baan la hadlayay, koraan u qaaday, Soomaalina baan la hadlaa, waan kor qaaday. Marka haddaan dhegaysan lahaa meesha laygu talagalay, anoo iminka dacsitaa la erki lahaa oo yaro yaro walwaalan soo igu talagalay saa bay dowladdu igu talagashay, laakiin anigu ma aqbalin. Waad fahanteen ma? Mid kalaa jira, waxaa jira rijaalul business, dad baa jira maal ay haystaan ku doonaya inay madax ku noqdaan. Siyaasaddu saas maaha. Businesskaaga geli oo ku ololi ummadda, wax ugu tar, laakiin ha isticmaalin liajli usuul faqat. Marka dadka waxaan odhan karnaa rijaal siyaasa iyo rijaal dawla wax u dhexeeyaa jira dhulkeena, waxa u dhexeeya kuwaas waana kuwa fashiliyey dowladda weeyaan. Matala dowladdii hore, maxaa Farmaajo kale, Farmaajo ma oran karnaa rajul dawlu ahaa mise ma oran karno? May, aniga Farmaajo rajul dawlana muu gaadhin, rajul siyaasana uu ka sarreeyey. Muxuu ahaa markaa Farmaajo? Wuxuu ahaa rajul raba inuu taqyiir sameeyo, isbedel inuu sameeyo calaa ra'yihi, laakiin rajul dawlana muu gaadhin. Inuu rajul dawla gaadhin waxaan garanayaa ayaantii lagu kacay. Maxay u kacdeen? Dowladda dhig, waan dhigay. Hada huwa rajul dawla.
Muusan dhigin.
Hamuu dhigin.
Hadduu dhigi lahaa rajul dawla ahaan.
Waa rajul dawla. Maya, waan bixinayaa, waxaa lagu meeraysaa, waxa maxaad bixini? Madaa leh xoolaha abaaba dadkii lahaa baa kula iska dhigay. Ismaaciil Cumar Geele waxaa leeyahay dowladda dhig, lix jeer buu bedelay. Iminkana wuxuu ku leeyahay waan bedelaya dastuurka 26-ka, siduu u noqda ninkii la oran jiray Bouteflika.
Oo isagoo gacantiisu ku ridi karayn doorashada ilmihiisu ka qaado ugu riday.
Ugu aadiyey.
Ugu aadiyey.
Cabdilcasiis Bouteflika.
هذا يعني اجرام في حق الشعوب، اجرام baa shucuubta laga galaya. Marka waxaan rabnaa waxa weeyaan inaan waa taas, marka inaan rajul dawla saan u samayn lahayn aan galno.
Gartay. Mustaqbalkeena siyaasadeed waa su-aasha ugu dambeysay si uu u hagaago. Annaga Soomaali ahaan haddaan nahay ama Soomaali iyo maalan Geeskeena, ma samayn karnaa rag dowladeed?
Geeskeena Africa.
Ma curin karnaa? Ma abuuri karnaa? Ma korin karnaa? Ma kobcin karnaa? Ma samayn karnaa?
Laba fikradood baa jirta, Sheekh dowladeenu. Fikrad waxay tidhaahdaa ragga lama sameeyo, Ilaahay baa sameeyo keena.
Ko.
Wadaado badan baa qabo islaamiyiina oo culimmada weyn islaamka, waxayna soo qaataan "Thumma ji'ta calaa qadarin Yaa Muusa, Nebi Muuse waqtigii loo baahnaa ayaad imatay.
yaa Muusa."
Soo ma fahmeen? Marka Ilaahay baa sameeya dabeecad. Gaalada waxay dhahdeen la nature, altabiica tasnac, nature-kaa sameeya. Qaar kale waxay dhahdaan may, madrasadaa la sameeyaa lagu Faransiiska waxaa ka jira madrasada samayso hogaamiyayaasha. Maraykankana Harvard baa lagu sameeyaa, jaamacada lagu sameeyaa, hogaamiyayaasha noqonayaan. Su-aal baa laakiin meesha ka lahatay: ma hogaamiyayaal baa la sameeyaa mise rijaalu dawla la sameeyaa? Huna alfarq. Hogaamiye shirkad hogaaminaya, jamciyad hogaaminaya, dowlad hogaaminaya waa samayn karaysaa isagoo ahayn rajul dawla oo ah rajul siyaasa. Sida loo hogaamiyaad baraysaa qofka, laakiin rajul dawla ma samayn kartid. Marka rajul dawla ayaa sameeya? Saddex arrimood baa samaysa. Si fiican ila fiirsaya. Rajul dawla saddex arrimood baa samaysa. Kow, himmatu linsaan baa samaysa, qofka himmadiisa, qofka isagaa sameeya. Dadkuna marka waa inay doortaan ninkaas. Laba, waxaa sameeya duruufta ku meersan ee raganimada abuurta yaa way karisaa ninka ninkay soo saartaa. Sayidkii yaa soo saaray? Soo ka soo baxay sayidkii? Axmed Guri yaa soo saaray? Yaa soo saaray Aadan, madaxweynihii ugu horreey Soomaaliya? Yaa soo saaray waxaas oo dhan? Ma sanaca. Yaa sameeyey? Erdogan. Duruuftaa samaysa.
Duruufta ku xeeran.
Arrinta saddexaad ee samaysa waxa weeyaan challenge-ga haysta iyo shacbiga uu ka dhashay si ay siyaasadda u arkaana way samaysaa. Dad waxaa jira dadku haystaan rajul dowla, waxaa kamid ah Jamaal Cabdinaasir. Dad far waxaa haystaan rajul dowla inuu ahaa baalawaani buu ahaa, dadka loo kiciyo yaqaana, dadka loo waalo ku shaqaysta dadka badan. Marka intaas baa yaa qofka samaysa. Marka annaga mustaqbalkeenu saddex arrimood, laba arrimood buu ku xidhan yahay. Markaas ka soo koobno, wuxuu ku xidhan yahay weligeen iyo alleheen meesha aan joogno kama dhaqaaqayno ilaa aan helno rajul dowla amba rijaal dowla oo dadka u shaqaynaya oon ka shaqaysanayn. Labo, ilaa aan helno system ninka siyaasigaa naga qaban karaa markuu rabo inuu naboobo amba na dhaco. System in la sameeyo, systemkaa baa dadka la wadaya. Ma fi system, ma fi muasasa, ma fi dowla. System hadduuna jirin dowlad ma jirto. Dowlad qof leeyaha jirta, sida dowladeen Africa dad baa iska leh. Ya ma maqashay dadku markay sheekaysanayaan, madaxweynihi baa xalay ii yeedho lasoo fadhiyo, nin farxaana maaragtay, xalay madaxweynaha la fadhiyay kuleeyahay.
Yes.
Imse qof baa halkan beenta soo aragta? Annaga ra-iisul wasaaraha iyaga Trudeau, Canada, kaafeegu nagu soo galaa, shaahu nala xabaawna salaamaa, qofna waa la salaamaa.
Newsba maaha in la arkay wax weyn.
Macna ma sheegayso, lianna lacagna kuma biirinaya, kaamana goynayo, shirkad kuma siinaya, kaamana yaraynayo. Inaad isku taswiirtid waa fiicanta. Waa madaxweynaha arkay si culamada laiskugu sawiro, fanaaniinta laiskugu sawiro, waa laisku sawiraya. Mise qof baa warata duniyada Sheekh sawiraan kula galo, waa normal taas. Laakiin lagama sawirkiisa lagama dhigayo wax weyn oo lacag lagu helo. Madaxweynaha waxaa lasoo fadhiisto uu ii yeedhayo ya Haile Selassie, nina Soomaaliya ogaadeena yaa ku yidhi wax kale ay qabanay markaad imatid gobolka Godayaa soo gaadhay meelaha ha dhegta iyo ogolow inaan wax ku sheego, waxbana kuma sheegaya. Marka Haile Selassie markuu yimaado dhegta ugu qabta wax isna waa madaxuu raaxa. Dadkii muxuu ka dhadhacsaday? Anuu inbuu dhegeysaa boqorku. Dadkoo dhan isaga markaa lacag siiyaan, isaga ku nool yihiin. Aniga Jabuuti anu ku aqaanin wadaada oo dadka dhan lacag kaga qaadayay, odayga wax nigu geyn, waxbaa naga soo qaaday. Dadka markay dowlad markay waxaa noqoto dowlatul cataa weya, dowlad wax bixisa waa qof dowladaha Khaliijka oo kale. Iyo aan markaa Khaliijka aan dhex socdo uma haysto dowlado, waxaan u haystaa meelba qof iska leeyahay oo iska yara banbanayste. Laakiin markaad Maraykan iyo Canada iyo dhex socotay, waxaad arkaysaa inay dowlad jirto meesha.
Shirkado waaweyn.
Ka baxay, jazaaka Allah khayr.
Baarak Allah fiik.